Dil dad reer baadiye ah haddana wuxuu marayaa technico iyo in Liyu Police iyo dadkii deegaanka bannaanka soo deganaa ee Soomaalida dhulka Soomaaliya soo deganaa inay markaa dagaalamayaan. Waana xaalad runtii aad u xun oo khatar ah oo aan ka digayo. Waxaan rabaa marka hore ka inaan kala hadlo beesha Mareexaan, khaasatan nimanka Bahawiye la yidhaahdo oo ayagu dakanadan iyo dagaalkan socda cidda ay ku cidda dagaalamaysa ah oo ay la dagaalamayaan reer kaleeto ayagana Muuse Gumcad la yidhahdo Ogaadeen ah. Ayaan rabaa inaan si toosa marka hore ula hadla Mareexaan. Waxaan rabaa inaan Mareexaan idhaahdo iyo nimanka Bahawiyeba, ilma adeerayaalow, marka horta waad qaldan tihiin. Ma garanayo inaad isku markaad isku timaadaan aad isku sheegtaan inaad qaldan tihiin, inaad u baahan tihiin inaad isku laabataan oo wax saxdaan. Arrintaa ma garanayo inaad isku sheegtaan iyo in kale. Kastoo aan dad badan oo xoogaana la hadlay, aana ogahay dadka qayb badan oo ka mid a inay og yihiin inay qaldan yihiin. Ma garanayo sababta diidista bannaanka la soo istaago in dadka walaalaha inta lala fariisto wixii qaladan markaa la saxo. Maamulka deegaanka Soomaalidana qayb baad ka tihiin. Deegaanka dhul weyn baad ka degantihiin labadan gobolba, weliba saddexdan gobolba. Doolana dhul weyn baad ka degantihiin, Qoraxeen dhul weyn baad ka degantihiin, gobolkan Liibaan dhul weyn baad ka degantihiin. Maamulka qayb baad ka tihiin inaad marka runta dadka u sheegtaan oo la fariisataan oo wixii qaldan aad saxdaan. Ma garanayo waxa idinka hortaagan. Saddex qodob baan idin sheegaya muujinaya inaad qaldan tihiin, cid idin saxdaana loo baahan yahay in la helo. Marka ugu horreysa, dilkan iyo dagaalkan idinkala dhexeeya Muuse Gumcadle, horta Mareexaan baa bilaabay. Ninkii ugu horreeyo disheen wuxuu ahaa nin macalin dugsi ah oo maskiina ayaa subax hore la dilay. Raggii dilay na waad garanaysaan, ma doonayo inaan ku laabto, walow mag laga bixiyey si fiicanna xilligeeda looga hadlay. Taa marka waa midda ugu horreysa, waad ku qaldantihiin. Dagaalka colaadda idinkaa bilaabay markay ugu horreysay. Marka labaad, dagaalku wuxuu ahaa dagaal ku kooban reer baadiye iyo dad ugaarsanaya iyo qoryo yar yara ayuu dagaalku ku koobnaa. Muuse Gumcadlena niman hubaysan idinka hub badan ma ah. Intii aad haysateen in ka badan ma aysan haysan. Inaad dagaalka technikad kusoo dartaan, xuduudda aad ka soo tallaabtaanna waa tillaabo kale oo amniga deegaanka iyo ummadda iyo maamulkaba qalqal gelinaya, shakina la gelinayo cidda aad tihiin. Ma arkaysaa? Iyo waxa aad doonaysaan shaki baa la gelinayaa dadka deegaanka degan iyo dowladda meesha ka taliso oo haysataba dhulkaani. Etoobiyaan baa haysta, calankaasaa la hoos degan yahay, ninkii diidan iyo ninkii aan diidanaynba. Qodobkaana marka waa qodobka labaad oo aad ku qaldan tihiin. And finally, qodobka saddexaad oo aad ku qaldan tihiin ba waxay tahaa hal nin baa niliga dila dagaalkan hadda markuu kacayay. Inaad xero ciidanta weerartaan, New Police aan dagaalka qayb ka ahayn inaad laysaanna waa tilaabo kaloo qaldan oo runtii aad direction qaldan u qaadeen. Saddexdaas qalad baa idinkaas iskale. Soo aad garateen maaha? Waxay ahayd marka wanaagsan inaad ha fadhiisataan, aad qalaadkiina qaadataan. Ma aha inaad qaxdaan, ma aha inaad fake news sheegtaan. Waadnala soo qixiyey iyo waadnala baabiyey iyo waadnala dilay, waxba kama jiraan. Hal qof oo Mareexaan lama dilin, hal qof oo Mareexaan lama dilin. Shalay niman kaloo New Police aad layseen, awalna sagaal baad layseen, saddex baad ka dambaysiiseen, almost hadda 12 bay marayaan. Sideed qof baa idinkan hadda nili ka watay. Kolley maanta wixii dhacay kama warqabo, shalay meeshay joogtay. Sidaa daraaddeed marka inaad carartaan oo carruurta iyo maatooyinka aad qixisaan, dakano iyo edab darro adinku aad leediin, wax macnaa idiin samayn mayso. Waxaa macnaa idiin samaynaya inaad fadhiisataan, maamulka la fadhiisataan, nimankan Itoobiyaanka yimaaday iyo maamulkaba la fadhiisataan, isla markaasna aad dadka la xaajootaan, wixii qaldanna aad bixisaan, haddii idinka qaldan yahayna aad gar qaataan. Saasa macnaas ayaa macna samaynaya. Way jirtay xilli ay New Booliisku layn jireen dadka Soomaalida oo dhan, khaasatan Mareexaanka, laakiin isna anymore. Mustafa Cagjar nin idin daran maahan. Intuu yimaadena New Police idinma laynin. Nin dhalinyaro ah oo siyaasadiisu ay runtii aan u arkay inay wanaagsan tahay ilaa iyo xad, New Booliiskii aggressiveka ummadda layn jirana uu ka qabtay. Haddana New Booliiska shacab baaba laga dhigayba, oo hadda New Booliiska iyo Mareexaanka dhankaa deganba waxaa 10 jeerna xoog badan, hubna badan. Mareexaanka degan xuduudda degan baa hub badan, ayaguna og yihiin, Etoobiyankuna og yihiin. Meesha marka muhiimadda taallaa waxay tahaa dhulka waxbaad ka degantihiin. Horta kow, New Police samaysta, dadkana la fariista, waxa qaldanna saxa. Wararka la sheegaya beenta ah iyo ciyaal baa la laayay iyo waxbaa la xasuuqay iyo dad baa la laynaya, waxba kama jiraane. Ummadda ka daaya marar xabaabinta iyo beenta. Adinkii waxa layiibaa haddana cabaadaya, waana arrin aan wanaagsanayn. Saddex arrimood baan u arkaa in wax lagu sixi karo oo aan doonaya inaan ehelkayga iyo qaraabadayda halkaan u mariyo iyo weliba Bahawiye. Nimankaan aan qaraabada nahay niman awliya ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex arrimood baa wax lagu sixi karaa. Kow, horta ciidankii laayay New Booliiska ama geeya ama magtooda bixiya, waa midda ugu horreysa. Hadba midiini laga yeela yeela. Midda labaadna, celiya hubkii aad ciidamada ka furateen New Booliiska, ayagana celiya ciidanka hubka ciidan dowlad baa iskale. Midda saddexaadna waxaa weeye heshiis dhaba la gaara Muuse Gumcadle, ehel baa la yahay. Ma arkaysaan? Waa idin dhex degan yihiin, Abtiyaal baad isku tihiin, qaraabaad tihiin, kala guuri maysaan. Colaad ehelna xilligan lama qaadi karayo, mana qaadi karno. Iska daaya ataa, ka tanaasula inaad dad walba oo daris idinla ah aad dab ku dhajisaan. Ka tanaasula, meel walbaba dab baad ku dhajinaysaan, ka tanaasula arta. Arrin wanaagsan maama doonin inaan hoos idiin galgalo. Qodobkaana waa halka Muuse Gumcadle. Waxaan leeyahay, ilmaada rayaalow, adinkuna dejiya, hubka dhiga, arrinta ha la xaliyo. Odayaal iyo nabadoonnaa jooga, xaliya, fariista. Wixii idinka qaldanna waa la sixi, wixii aad tabanaysaana waa idinka sixi, waana lagar qaadan. Ugaaska hadda hawsha galay iyo niman kaleeto odayaal ah, I hope inay saxaan. Adinkuna markaa meesha aad gaarsiinaysaan hawsha joojiya. Amxaar kuma kala jecela wiilka Mareexaan iyo wiilka Ogaadena dhimanaya, idinka walaala ah. Berri baaba laga yaabaa, hadda waad aragteenba dhulkii Oromada oo dhan baaba nagu soo butaacaysa. Hubkaan ay Mareexaan la qarqarayaanna kolley berri baa loo baahan doonaa. Haya, adinkuna hubka, adinkuna berri garab bay idiin noqon doonaane jooga. Waad ogeedeen wixii Laascaanood ka dhacay. Haddii berri Oromada idiin soo riixdo, dadka idinkugu horeeyo hub haystaa waa Mareexaan wey oo idinla degan, waa ehel, waa qaraabo, dhulka idinla degan yihiin. Dowladnimada wax ka siiya, ha u dowladeenina, la macaamila, wixii qaldanna saxa. Idinka intaasaa idin leh. Qodobka halkaasaan kusoo koobaya. Waa rajeynaya dadka walaalaha ah in la kala gaaro, nabadna lagu baaqo. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ururka Al-Shabaab iyo dagaalka ka socda, runtii deegaan yaroo kooban oo su'aalo badan ay ka imaanayaan, muran badanna runtii ay dul hagooganayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleeyahay ma aha ninka adkaan kara Al-Shabaab, dalkana ninka xoreyn karaya ma ahan. Iska badaaye, waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab ay gacanta dowla, gacanta dalka inuu gacanta Al-Shabaab ku dhici doono haddii aan wax la bedelinin. Marar badan baan ku celceliya halkaasi. Markaan si dhaba u fiiriyo waxa Soomaaliya ka socda, oo aan runtii aan aad ula socdo xaaladda dagaalka ka socda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo Al-Shabaabka, waxay ka mid tahay waxyaalaha aan waqtiga badan aan geliyo. Markii aad fiiriso meelaha la yaab kale oo u baahna inuu ka fiirino, waxaa weeye dagaal walba oo dhaca Al-Shabaabka duulaana dowladda ciidankeeda difaaca ku jira, ayagaa siqaya, ayagaa la weerarayaa. Haddana waxaa laleeyahay dalka dib u xoreyn baa ka socota. Ma Al-Shabaab baa wax xoreynaya mise ciidanka dowladda wax xoreynaya? Ma garanayo, waayo Al-Shabaabka wax weeraraya. Ninka wax weeraraya la oran karaya waxbuu xoreynaya. Ciidanka dowladda duulaan ma qaadayaanba, xerooyinkoodii baa lagu weeraraya oo laga furanaya hubka. Ma aha ayagu wax duulaanka ah. Sanad iyo barkii uu dagaalkan deegaamada ay xoreysteenna ayagaa xoreeyey, laakiin dowladda effortkeedii wuxuu ku dhammaaday, uu dhaafi waayey Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah iyo Galguduud qayb ka mid ah. Meesha ay iska galaan waa meelaha ay degan yihiin reeraha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay degan yihiin wey. Waxaa su-aala marka la isweydiinaya waxay tahay, 18kii gobol ee Soomaaliya waxaad aragteen oo Al-Shabaab ay haystaan, ma labadaa gobol meesha ay iska galaan oo Xasan reerkiisa degan yahay ayaa dalkii oo dhan uu noqda? Waxaan maanta o dhan maqlin dalka dagaal baa ka jira, dagaal baa Al-Shabaab lagula jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku ma intaa yaree Galguduud ka tirsan, intaan yaree ka tirsan Shabeellada Dhexe buu dalkii noqda? Caawa dalkii kale ee Al-Shabaabku uu haystay ee aan weli la taaban, maxaa qorshe ah? Waa su'aal aan cid ka jawaabi kartaa aysan jirin weeye. Waana su'aal muujinaysa dagaalku inuusan ahayn dagaal, maxaa la yidhaahdaa, dal ka jireen, dagaal deegaamo khaasa lagu xoreynayo inuu yahay ayay muujinaysaa. 30kii maalmood ee lasoo dhaafay markii aad diiradda saarto, waxaad arkaysaa in ay ciidankii dowladdu ay si ba'an u jabeen. Haddii ay 30ka maalmood oo kale ee soo socdaana ay sidaan u jabaan, waxaan aaminsanahay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb, oo ay ka mid tahay Beledweyne, oo ay ka mid tahay Marko, oo ay ka mid tahay Jowhar, magaalooyinkaasi qaybo badan oo ka mid ah gacanta dowladdu way ka baxayaan ama gacanta dadka hadda ku haya way ka baxayaan, sida hadda momentumka ay wax u socdaan hadday usii socdaan. Deegaamada gacanta ka baxay shaa ku jiray oo dhan gacantay dowladda ka baxeen. Markaysaa dhinacaana xuduudda, maxaa la yidhahdaa, Banaadir bay kaga dhow yihiin oo Shabeellada, maxaa la yidhahdaa, Dhexe ayay sii gaarayaan, dhinacaana Hiiraan bay gaareen, dhinacaana Dhuusamareeb bay waxay u jiraan 12 kilomitr. Dhulka caloosha oo dhan bay gacantooda ayagaa la wareegay nimankaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu ku jiro campaign siyaasi ah. Ma moodid inuu koox xag jir ah oo weliba very sophisticated inuu la dagaalamay, ma moodid. Ma arkaysaa, hadal iyo been la buufiyo Al-Shabaab loogama adkaan karo. Al-Shabaab waxay u baahan yihiin dagaal dhab ah oo la totoosiyo, oo cidda dagaalamaysa iyo goorta la dagaalamay iyo qaladkii dhacay in la saxo baa lagu dagaalami karaya. Laakiin in same mistake every day inuu soo laabtaa, cidda dagaal kuma guulaysan karto. Dadkuna waxay garanayaan barbagandadan ay wadaan nimankan jooga Twitterka iyo dhallinyaradan la hayrgareeyey ee Facebooka jooga. Dowladnimada Soomaaliya iyo ciidanka Al-Shabaab loogama adkaan karayo arrintaa, ma adkaan karto. It doesn't work that way. Arkaysa, waxaad maqlaysaa tuulo hebel ayaa Al-Shabaab laga qabsada, dadkiina waa la wata.
Degmo dhan baa inta la qabsado, Ceelbuur oo kale baa le dadkii watay Al-Shabaab baa watay, oo dadkuma 10 qof oo jeebka la gelin karay ahaayeen. Waxaa la qabsanayaa meel loo yaqaano Masagawaa, dadkii waa la wataa. Ceelbuur dadkii waa la wataa. Budbud waa la wataa. Caws Weyne waa la wataa. Wabxo waa la wataa. Ceelgaras waa la wataa. Ceeldheer waa la wataa. Ayaa watay? Al-Shabaab baa watay. Al-Shabaabku waxa ay wax ku qaadayaan oo aan la arkaynin oo intaasoo qof ay ku qaadayaan xaggey jirtaa? Waa su'aal. The factigu marka waxay tahay ama xaqiiqadu waxay tahay, waa been la sheegay dadka Al-Shabaab moo dadkii deegaanka deganaa oo dhan oo deganaaba Al-Shabaabka raacay oo Al-Shabaabka doonaya. Ma qaldan yihiin mise masaxan yihiin oo mas'alo kaloo debatable ah. Laakiin waxaa weye meesha waxa yaalla dadkaasaa Al-Shabaab raacay, ayagaana Al-Shabaab wax dagaalamayana waa ayagii, dad kale ma ah. Dadkaas naftirkoodii baa inta la haayaray qaybo ka mid ah ayaa ciidanka dowladda la dhex geliyay oo la yidhi waa Macawisley. Waana meelaha ugu waaweyn waan aaminsanahay inay ciidanka dowladda meesha ay ka jabayaan. Waa waxaan Macawisleyda lagu sheegaya deegaamada laga aruurinaya qayb badan oo ka mid ah ayaguna Al-Shabaabka ay yihiinba. Ayagaa sirta gudbinaya, ayagaa xerooyinka in la jabsado keenaya, ayagaa ciidanka leynaya iyo arrimahaasoo kale. Labadii dagaal hadda ugu dambeysay ee midna uu ahaa meesha loo yaqaan Caws Weyne, midna uu ahaa Caws la helay, Caws maxaa la dhacee la helay, midna uu ahaa Caws Weyne. Labaduba isku same information baa ka soo baxday oo maxay tahaa? Kow, ciidanku waxay yidhahdeen waa baxaynaa meeshaan, waa cabsi weyn, waa laga diida. Saraakiishii ugu sarsarraysay meesha markay ka tagtay baa labadaba la weerara. And finally waxay saraakiishu qaybo ka mid ah ama ciidanka qaybo ka mid ah ay sheegayaan oo ay afkooda ka sheegayaan oo anugu aan la hadlay in ciidamadii Macawisladaha qaybo ka mid ah ay xabadda dhabarka oga bilaabeen. Weliba hadda qaybtan dambe ee Ceel la Helay la yidhaahdo, ciidamo firxada oo yimaadeen meesha loo yaqaano Dhuusamareeb oo aan la hadlay baa ii sheegay inay ciidamadii la socday Macawisladaha ay dhabarka xabad kaga bilaabeen. Xataa haddaysan kaga bilaabeen ay been tahay, waxay muujinaysaa kala shakiga Macawislada iyo ciidanka dowladda la isku dhex qaadayo. Meelaha laga soo gurayo, laga haayarayo waa dhulkii Al-Shabaabka uu haystay for the last 15 years. Dad laska soo qabqabtay marka la yidhi dagaal baa la gelayay, magac qabay lagu soo qabtay, inay Al-Shabaab ka madax bannaan yihiin 10% way ka yarta. Taa marka waa halkaasi. Dad kala duwan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay markay arkeen fashilka dagaalka haysta. Madaxweyne, wax bedel, saan samee, saan samee. Waxyaalihii aan ogaaday waxaa ka mid ah in lagu yiri Biixi iyo Odawaha lagu soo celiyey ciidanka. Markii ciidanka ay joogeen baa ciidanku macno lahaayo, kalsooni ay qabeen baa lagu yiri. Ma arkaysaa? Ciidanka qaybo ka mid ah ku yiri Xasan, madaxweyne hala soo celiya raggaasaynu u baahna la shaqayn karaynaa. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud taladii qaybo ka mid ayuu qaatay. Wuxuu u yeeray ninka loo yaqaano Odawaa. Odawaa wuu diiday inuu la soo shaqeeyo ciidanka dowladda haddii aan xilkiisi la siinayn ama aan xil loo dhiibayn. Xasanna wuxuu rabay in ninka hadda xilkiisa haystan uu iska joogo, asagana la yihahdo xoogaa yar lacagaa lagu siinayaaye ciidanka iska raac oo meelaha u raacraac oo laha hadal oo moraal geli. Marka anigu meel aanan ka shaqaynin oo aan shaqa aanan haynin adeer kama shaqaynayo ku yiri. Kaa way heshiin waayeen, saasaynu kala tageen. Sidaan xogta ku helay, haddii ay dib u wada hadlaan ama xilka la siiyo, kolley waynu arki doonaa. Dhanka kale, reer Hiiraan ayaa Xasan ka codsaday inay Biixi lagu soo daro dagaalka, weliba qaybta Hiiraan, maadaama ayaantii uu ka socday dagaalku Hiiraan uu Biixi ahaa ninkii ciidamada lugta aagaana hogaaminayay, maadaama uu ahaa kalsooni bay ku qabeen, ha loo yeeray ku yidhahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Hadallo aad u fara badan oo runtii iga yaabiyey ayay ii sheegeen madaxda maamulka Hiiraan qaybo ka mid oo afkayga aan kula hadlay oo weliba Xasan la fadhiistay. Xasan waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Biixi meesha aan kala joogno waa meesha ay Farmaajo iyo Saadiq John kala joogaan. Arano meesha ay Farmaajo iyo Saadiq John kala joogaan uu ku leeyahay. Saadiq John waxaan ku ogaa nin ciidanka qaranka asagoo u shaqeynaya shaati qabiil xirtay, laakiin Biixina isagoo shaqeynaya xilka laga qaaday baan ku ogaa. Ma garanaya marka Xasan shaatiga uu Biixi rabo inuu u geliye, ma garanayo. Wuxuu kale uu ku yidhi Biixi waa neceb yahay, Biixi dagaalkaygu mataqaanaa ka soo horjeedaa, iyo Biixi asagaa dagaalka Al-Shabaab ii jabiyey, iyo wax noocaayo fara badan buu nimankaasi ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sida iyaga afkayga iga sheegeen. Biixi baa lala hadlay, war anigu dagaalkaa geli maayo, dagaal looma socdo yiri, xilna ma doonayo, xataa haddii la ii yeero ma doonayo. Labadii marka waa kala istaageen, Biixina xaggu istaagay, Xasanna xaggu istaagay. Ma arkaysaa? Arrintaa waa halkaasi. Waxaa kaloo xog ku soo ogaaday inta aan Biixi laga qaadinin xilka ka hor, waxaa la wixii saraakiil ahay oo dagaalka ku guulaystay, weliba dhulkii hore ee laga riixay Al-Shabaabka wejigii hore oo uu Biixi hogaaminayey, kulligood waa la dalacsiiyey markii Biixi laga reebo. Odawaana waa la dalacsiiyey, kuwii Biixi ka hooseedna waa la dalacsiiyey except Biixi. Oo maxaa loo dalacsiin waaya? Xasan baa la weydiinayaa. Waana arrin qabyaalad iyo falxumo ay ka muuqato, dadkuna ay og yihiin wey malakan weyt. Ugu dambayn dagaalkii wuxuu noqday marka dagaal reereed, deegaan reereed ka socda, dagaal reereed, dad ka shaqeynaya ay saraakiil reereed yihiin, aragtidu aragti reereed ay tahay, laakiin dagaal dal lagu xoreynaya maaha.
Markaad fiiriso dadka la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee aqoon-yahaminta sheeganaya, xataa messageka ay ummadda u sheegayaan waa message reereed wey. Arkaysaa, waana ka mid ah ayaan dhow nala hadlay. Waxaynu muddo badan ku celcelinay ba isagoo ku celiyay, wax cusub ma uusan sheeginin. Waxyaalihii ninkaasi uu sheegay waxaa ka mid ahaa Hawiye dagaal ma doonayo, Hawiye, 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 Hawiye. 50 daqiiqa oo Hawiye u nooga sheekay buu nala hadlay. Dagaalku ma dagaal Hawiya soo dagaal Soomaaliyeed oo dalka lagu xoreynayo? Waa su'aal. Waxyaalihii aan ka xasuustay waxaa ka mid ah Hawiye dagaal dooni mahayo, Hawiye ha tashado, nabadoonnada Hawiye ha lala hadlo, Soomaaliya aynu la hadalno anagu Hawiye ah, war waan iska celi weyna Al-Shabaab baan dha. Yani topic iyo message reereed buu gudbinayey, project reereed baana meesha ka socday. Baadiyow oo isaguna Twitterka wax kusoo qorqora ayaan arkaya oo ku haya dagaal dalka ka socda oo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab ma jiro buu yiri. Hadalkaasi wuxuu duulaan cad ku yahay garaadka iyo maskaxda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed buu hadalkaasi duulaan ku yahay. Waxaan isweydiiyey, aaway dagaalka ka socday Laascaanood oo dhowrka kun oo wiil ay ku dhimatay? Dalka uu dagaalkaasi ka socdo dalkee weeye? Ma Ruushba, Talyaaniba, Etoobiya? Aranow hala weydiiye ninka. Deegaanka yaree kooban ee Xasan reerkiisa uu ciidanka qaranka uu ku dhameeyey ayuu Baadiyowna u arkaa dalka inuu yahay intaa wey. Waarana wuxuu noo sheegay waad arkayseen, ficilada Xasanna waad arkaysaan, meesha waxa ka socdaan dhanna waa intaa wey. Intaa dalka ma lagu badbaadin karayaa wey su-aashaan kusoo koobay. Ma lagu badbaadin karayo? Ilaahayo ina bixiya ma ogiye, waxa muuqda Al-Shabaab loogama adkaan karayo. Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajeynayaa iyo hoggaan iyo dowlad cadaalad qabto middaa dhaantaan u rajeynaya biidni Illah. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.